Kusoo dhawaaw Qurux Dumar. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkane on ka dhigo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa diiradda noo saaran ciwaan muhiim ah, kaasoo ah xasaasiyadda ama kor cuncunka. Xasaasiyadda ama kor cuncunka waxay dhacdaa marka uu jirka jawaab ka celiyo shay. Tani waxaa laga yaabaa inay keento dhibaato yar ilaa iyo dhibaato weyn. Waxaa jira noocyo xasaasiyad ah oo kala duwan. Kuwa ugu badan waxay kala yihiin: xasaasiyad ka dhalata hawada, sida caaryada, dufta xayawaanka ama boorka; xasaasiyad ka dhalata taabashada, sida birta, dheeha ama kiimikooyinka; xasaasiyad ka dhalata cuntada, sida ukunta, looska, caanaha, digaaga, kalluunka. Waxaa jirta xasaasiyad ka dhalato daawooyinka la qaato. Xasaasiyadda lama daaweyn karo, laakiin daaweyntu waxay caawin kartaa inay ka geysato roonaanshiyaha qofka. Haddaba, maxaa calaamadoo lagu arki karaa qofka qabo kor cuncunka ama xasaasiyadda? Dadka waxay lahaan karaan calaamado kala duwan oo dadka isku calaamad ma noqdaan, laakiin nooc kasta wuxuu leeyahay calaamad gooni ah. Waxaa laga yaabaa laba qof oo isku nooc ah haddana inay kala calaamad noqdaan. Haddaba, xasaasiyadda ama kor cuncunka ama elerjiga yuu ku badan yahay? Wuxuu ku dhici karaa dad aad u badan, laakiin waxaa jira dad xasaasiyadooda sarreyso. Dadkaas afka qalaad waxaa lagu dhahaa atopy. Taas micnaheedu waxay tahay qofkaas hidihiisa ama dhaxalkiisa ayaa waxaa ku jiro xajiimow. Waxaana dadkaas ku badan cudurro badan oo xajiinta laga qaado, sida neefta, xiiqda, samboorka, cuncunka maqaarka ama eczema iyo kuwo kaleba. Haddii aad cudurradaas mid ka mid a qabto, kuwa kale way ku sahlan yihiin inay kugu dhacaan. Haddaba, calaamadaha waxay ku xirnaan karaan sababta xasaasiyadda. Xasaasiyadda waxaa keena dhowr nooc, sidaan horey usoo sheegnay, balse hadda waan kala qaaqaadeynaa. Xasaasiyad ee keentay dhogorta xayawaanka ama boorka waxaa lagu arki karaa qofkaas qofkoo cuncun dareemo ama cabur sanka ah. Sidoo kale qofkoo cadaadis ka fuulo sanka, hindhisho badan inuu qofka yeeshto, qofkoo indhaha cuncuno, indhahoo gaduuto iyo indhahoo soo bararo, marmarka qaar indhaha oo biyo kulul ka yimaadaan. Sidoo kale waxaa lagu arkaa qofka dheecaan fara badan inuu yeeshto. Sidoo kale qofkii dhadhankiisii oo lumo ama wax inuu dhadhamin waayo iyo madax xanuun. Haddaba, qofka xasaasiyadda ka qaaday taabashada qof xasaasiyad qabo muxuu calaamado isku arki karaa? Qofkaas wuxuu isku arki karaa indhaha oo cuncuno, indhaha oo gaduuto, indhaha oo bararo iyo indhaho biyo ka yimaadaan. Haddaba, waxaa jirta xasaasiyad ama allergy ama kor cuncun laga qaado cuntada. Haddaba qofkaas muxuu isku arki karaa? Wuxuu isku arki karaa qofkaas lalabo ama mantag, calool xanuun ayuu isku arki karaa. Sidoo kale wuxuu yeelan karaa shuban. Wuxuu kaloo isku arki karaa cabur inuu dareemo, qufac zaa'id ah iyo cuncun xagga dhuunta iyo sankaba. Sidoo kale wuxuu isku arki karaa barar ku yimaada afka dhinacyadiisa ama liqidda oo dhibto qofka. Ugu dambeyn suuxid ayuu isku arki karaa qofkaas. Haddaba, xasaasiyadda laga qaada daawooyinka kiimikada ama daawooyinka caadiga ama daawo uu qofka isticmaalay xasaasiyadda laga qaado, muxuu calaamado isku arki karaa? Qofka wuxuu isku arki karaa maqaarka oo cuncuno ama indhaha, sidoo kale faruuryaha oo soo bararo, carabka ama wejigoo soo bararo, qofka inuu suuxo ama caajiso ama uu isku dhex yaaco. Sidoo kale wadna garaac degdega inuu yeeshto qofka. Wuxuu kaloo isku arki karaa qofka lalabo ama matag. Sidoo kale waxay leedahay daawooyinka midda laga qaado calool xanuun. Ugu dambeyn waxay leedahay shuban. Haddaba, sidee loo daryeelaa, sidee loo daaweeyaa qof qabo xasaasiyad? Waa inuu ka fogaadaa qofkaas waxyaalaha calaamadaha uga sii daraya. Waa inuu sameeyaa baaritaan maqaarka ama dhiigga ah si loo hubiyo xasaasiyadda noocay tahay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa inaad u baahato daawooyin dheeraad ah si lagaaga daaweeyo. Qofka waxaa jira calaamado degdeg ah uu qofka hadduu isku arka looga baahan yahay si degdega inuu isbitaal u tago. Waa saddex calaamad. Midda koowaad, saameyn lid oo lama filaan ah haddii daawo kaaga timaado. Tusaale ahaan, daawo ayaa qaadatay, daawadaas waxaa u qaadatay madax xanuun.
Halkaa daawada madax xanuunka u qaadatay, waxaa isku aragtay korkii ku guduutay, adi dhan oo barbare, adoo si kale, yacni saameyntaa filaysa mid ka duwan hadday imaato, waa inaad si degdeg u tagtaa xarun caafimaad. Qodobka labaad, calaamad kaaga sii darayso inaad howlahaaga caadiga ah qabsan weyso. Calaamad kaaga darto oo ku awoodi weyso inaad howlahaaga qabsan weyso. Qodobka saddexaad, qandho ka sarreyso 38 degree centigrade ama 101 Fahrenheit. Qandho intaas ka sarreysa haddaa isku aragto, waa inaad si degdeg ah dhakhtar ula xiriirtaa. Calaamadahaas halista leh. Insha Allah maanta mowduuceenii halkaas ayuu noogu ogyahay. Waan filaynaa inaad ka faa'iideen xasaasiyad, allergy ama kor cuncun. Asalaamu calaykum.